Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda 26-ka Juun waxa uu diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta Garowe warbaahinta kula hadlay, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay midnimadooda iyo danaha qaranka ilaaliyaan, islamarkaana ay si weyn u xajiyaan xornimadii loo soo halgamay ee maanta aynu harsanayno.
Waxaan maanta oo ah 26-kii Juun 2018 raba halka inaan uga diro hambalyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo ah maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed, oo maanta ay kasoo wareegto 58 sano. Calankaas oo loo soo maray dhib badan, xorriyaddaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ee u hortay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah, xorriyad taama hela, aayahooda ka tashada. Marka waxaan u dirayaa hambalyo meel walba ay joogaan dadkaasi. Waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaliya saan sheegay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluugga ah ee cirka u eg, dhexda ku leh xidigta shanta geesooda. Ma ahayn calan kale, kaas ayuu ahaa. Ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado, midnimadeedii ay iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha Allah dib u hesho ayaan rajeynayaa. Farxad ku ciida,